Adeer, meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Said Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii la dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo.
Maya, sababahan ugu qanacsanayn waxay tahay, horta marka kooba dacwadan mudday soo socotay, marag iyo dood dheer iyo wax kastaa la soo maray. Wixii la soo maray waxba lagama qiimaynin. Yah, wixii la soo maray waxba lagama qiimayn. Wiilka qiraal laga hayana lama sheegin, markhaatina lama sheegin. Dadku meesha isugu yimina 100% dad islaam ah lagu sheegaa. Maadaama dadku islaam yahay, shareecada qofka markii la dilaayo shareecada islaamka loo bandhigaa dilkiisa. Yah, ma ahane wax oo shareecada islaamka ka baxsan ama dadku aysan raalli ku ahayn in lagu xukumo horta qalad weeye. Marka kooba xukunkaas maanta Sayid Cali lagu riday waxna quseeya ma ahan, wax aan soo dhowaynaynana ma ahan. Waa xukun ilaa waxaan ka hadlaynay inta dacwadaasi socotay waa arkaynay waxyaaluhu siday u dhacayeen, waa arkaynay, waa ka hadalna hadda kahor, waa ogeed gabadhii waraysiga qaadaad aheyd. Sidii annaga aan uga hadlayna cadaalad darradii aan sheegaynana maantay dhacday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markaa cadaaladda albaabkii koowaad aa la taagan yahay, albaabkii koowaad aa la taagan yahay. Albaabo badanoo cadaaladeedaa dhiman bardu ninkaanna ku raaci ma doonaan. Qofkuna markuu wax xukumaayo, dadka uu xukumayo waxa ay ku dhaqmaan in lagu xukumo waayo. Dadkaani waa dad islaam ah. Wuxuu ku xukumay 714 iyo 718. Muxuu uga duwan yahay ninkii gabadha dilay? Marka ninka uu ku eedaynayo inuu gabarh dilay 714 markuu ku toogtay muxuu uga duwan yahay? Waxba ugama duwanaa. Kaas baadilu ku sheegay inuu ku dilay, asaguna baadilu ku xukumay, mana aqbalayno. Adeer, soo dhowow adeer, fiiri, qiyaas horta qiyaas qof laguma xukumo. Wax qiyaas la yidhaah qof laguma xukumo. Dabku gabadha waa wada qabsan karaa, qaybna waa ka qabsan karaa, laakiin wax alla wixii asagu dood la soo maruu dhegaysanayay waa ag maray. Markhaatiyaashii 11-keedu keena waa ag maray. Wuxuu kaloo ag maray wixii wiilka afkiisa laga qoray waa ag maray. Warkii markuu dhacay wuxuu ku xukumay wax asaga jeebkiisa ah. Wax asaga jeebkiisana xukun ma noqdaan adeer. Meesha waa garsoorka dalka ugu sarreeyay. Yaa garsoorka dalka ugu sarreeya weeye, ra'yi nina kama socdo. Racfaanaan qaadanaynaa ilaa iyo dalka meesha ugu sarreeyda maxkamadahan soconaynaa annaga.
Wiilkiina waxyaaba uu ka sheegay maxkamadda waxaa ka mid ahayd in isaga wuxuu qirtay in naftada ama gaaskaasi asiga uu soo gaday guriga inuu keenay, in uu gubay gurigana waa uu qirtay.
Intaa maba sheegin, intaas xataa nidaamka noocaasa maba raacinba. Wiilku inta uu qirtay inuu gaas soo gatay, inuu alaab uu lahaa gubayuu sheegay, ma sheegin inuu gabar gubay. 11 qof oo markhaati ay u keeneen, 11 qof. Xataa dhaqanka meesha ka jira waxaad ka arkaysaa waxaa la keenay gabadha ehelkii dadkii dhaxalka u lahaa markhaati ahaan loo keenay. Abuukar ninka la yidhaha, Abuukar Cabdicasiis, waa gabadha walaalkeed, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Ya markhaatiga waa arkayn, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Waxaa la keenay ilmo 10 jiraa, dhegayso, ilmo 10 jiraa, 2 jir, 3 jir, oo waxaa la keenay dadkii dhaxalka lahaa ah oo gabadhu ay ka dhimatay. Intaas garsoorka waa dhegaysanayay, ma dhihin waxaan shareecadu ma qabto, sharciga islaamkuna ma qabo, sharciga maadiga binaaluhuna ma qabo. Marka waxaan kuu sheegaynaa
Anaga dad islaam ahaan nahay, ma fahantay? Qof walba shareecada islaamkaa lagu dhashay. Waxaan ku qanci karnaa kutubkan wixii uu jideeyey aan ku qanci karnaa, maadaama asaga aan ku dhalannay, ma fahantay? Iyo marag waa ku qanacnaa, laakiin kutub oo maaragtay meelka laga soo wax meelka laga soo mingiiriyey maya, ma fahante? Wax allaala wuxuu wiilka ku hadlay mir lagama soo qaadin. Alkolaystayaal marag loo keenay hadalkooda waa la dhegaystay, saxiix, ilmo sabiyaala waa la dhegaystay, soo ma fahmin? Caddayn qof maanta u haysaa ma jirto. Guddoomiyuhuna wuxuu ku xukmay mala awaal, malo malana dhiigga bini'aadmiga Ilaahay waa qiimeeyey, mala laguma dilo ruux islaam ah, ma fahantay? Hadda annagu ambiilaan ka qaadanay, hawshaasna kuma jirno, waana daba socon doonnaa ilaa iyo meesha ku dhammaato.
Adinka tallaabo noocay qaadaysaa maadaama xukunka hadda aad
Fiiri fiiri, annaga dad geeridiidana ma nihin. Geerida qof walba siya ugu timaadaa, waana ku qanacsannahay geerida, ma fahantay? Wax allaa wixii asiiba waa wax kuwa asiiba, la'anno gabadhan markay dhimanaysay Asagana hadda wax dil ma lahayn, ayaduna ha lagu dilo mayna lahayn, ama waa dhimanaysaa saacadda maysa lahayn. Nalma ogeysin, qof walba wakhtiguu dhimanaayo nalma ogeysin, ma fahantay? Waana ku qanacsannahay, laakiin waa in diinta islaamka lagu dilaa ama uu ku baxsadaa.
Marka waxaa ku qanacsan tahay in shareecada lagu xukumo.
Shareecada islaamka waxa ahayn kumaba qanacsanin, sababto ayadaa ku dhalana sooma. Sharciga islaamka wax alla wuxuu ka helo waa ku qanacsannahay, sababto annagaa ku kornay, ku dhalannay, nalku barbaariyey, ma fahanta? Annaga laakiin baibal yaa naloo keeni.
Guddoomiyaha sidoo ku dhawaaqayba caddaymaha uu sheegay tirinayay
Wax caddayna uu hayo ma jirto, hal xabba malo.
ilaa haddaba caddayn lama hayo.
Gabadha inuu maadaama taleefonadeeda yaallaan inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaro karo. Shay aada u dhaaro karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga, ilaa caddayn kale lama hayo, markhaati lama hayo, wax kale lama hayo. U dhaaro haddii la yidhaha asaga garsoor guddoomiye ah uma dhaaro karo. Shay aada u dhaaro karin ood yaqiintiisa ama maraggiisa aada haynin ma wax laguma dilo. Mideeda kale diinta islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta islaamka ka xaaraame. Yah, qof nolosha ka dhaxsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama maasha allah insha allah waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no, mana nal ku xukumi doono. Adduunka intaan ku noolnahay ma nal ku xukumi doono, mana oggolaan doono, ma fahantay? Mana oggolaan doono, mana nal ku xukumi doono. Haddii lagu xukumana hadde waa hawl ogaal loo barxa taas.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto. Caddeen maaragta haddii loo helahayo waa ku qanci laheenoo maanta boogteena waa ku dhayan laheen, laakiin maanta qof loo keeni karo qofkaan markuu dilaayo anaa taagnaa ama uu dabka gabadha uu ku huriyo dhahayo ma jirto horta, ma fahmino. Marka wax malamala ena in qof bila'aadana loo dilo ama oo dil toogasho hadda ma dhowo mana fududo, laakiin qof bila'aadana dil toogasho wax loogu xukumay inta waa lagu yaraystay. Markhaati loo haayana ma jirin, qof dhihi kartana maanta ma jirto. Anaa u jeeda markuu dabkaas oo kicinayo oo gabadha yacni oo la rabay, qof dhehaysa maanta ma jirto,
Aragtay isagoo dabka ku qabanayo gabadha.
ma jirto. Haa, ilaa hadda lama haayo. Markhaatiyaal cabtooy ahaa meesha lasoo istaajiyo oo baawurooy ah, markhaatiyaashii hal mid oo caddeyn saxa dhiibana lamaana arkin, ma fahmino. Marka cadaaladdan xagga Allah laga sugaa, qof kastana maalin aana maanta ahanaa la xisaabinayo. Garsooraha naftirkiisa cadaalad muuse wax oo ku kala goynin, ma fahmino. Maalinaa maanta ahan oo kiiskan marka uu cadaalad noqon doonaa.
Falalka Saacali uu sameeyey mid lamida dadku waa samaynooyaan. Wax soo qabaa maxkamad soo saar lama arko. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay ha baraarugeen laftirkoodu, dembiyada la galaayo hadda ka bacda ha laga digtoonaado, sababtoo ah Saacali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega maxkamad hortaa lamana arkaa, lama arko. Annagu waxaan sugaynaa Saacali ka bacdi waxa ka dambeeya. Dadka Soomaaliya annagu waxaan daawanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Dad badan ayaa gobolka laga keenay, baadiyaha laga soo qabtay, laakiin dadka Soomaaliya rabaa dadkii kale wax sameeyey ama ha ka dhiceen meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose, ama Kaaraan ha ka dhicin, ama meel kale ha ka dhicin, dhammaantood waxaa la rabaa inaan maxkamadda gobolka Banaadir loo simanaado, aysan ahaynin dadkii dadkeedu keensadeen ay cadaaladda u soo raadiyeen ay maxkamadda hor keeneen laftirkooda keliya inaan la fiirsan. Dadkii kale aaway, miyaysan dad kala jirin? Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay marka annagu waxaan daawanaynaa dadka ehelkiisaana, annaga dadka ehelkiisa, wiilka ehelkiisaana waa jecelnaa cadaaladda in la sameeyo dhammaan dadka Soomaaliya, laakiin nin kasta waa ka sugaynaa asna cadaaladda. Annagu Kaaraan inta ka dhaca waa ognahay, kii ka dhaca Qoryooley waa ognahay, mid kastoo ka dhaca waa la ogyahay. Dadka Soomaaliyana dhammaantood waa indhaha caalamku waa inay soo fiiriyaan. Halka Saacali kaliya waa indhaha lagu soo fiirin. Waa sugaynaa dowladda Soomaaliya, maxkamadaha gobolka Banaadir, Saalax u horreeyo. Dhammaantiin waxaan fiirinaynaa sida aa u dhaqantaan, mase Cali baad ku koobnaan doontaan, mase wax kalaad keeni doontaan oo lamida. Waa mahadsantihiin.